Saxaafad la caburinayo ama la weerarayo ama la xirxirayo ama haddii Alla kuu roon yahay la dilayo, waxaa la rabaa dembi shacabka laga gelayo in la qariyo. Mar kasta oo la caburinayo saxaafadda, waxaa jira xadgudub ummadda lagu hayo, taasoo la doonayo inaan saxaafaddu soo bandhigin. Maalintii wariyaashan sidaan la yeelayey, haddii Alla kuu roon yahay, dadka degaankaas deganaay oo xaafaddaa ku noolaay dhibaatada lagu haya ma adnaa malay karin. Qaraxyadii saldhigga loo geystay iyo dagaalkii halkaa ka dhacay, deriska dadkii la ahaayoo dhan guryahoodii waa burbureen, alaabtoodii inay qaataan xataa ciidanku waa u diideen. Qof kasta oo shacaba oo halkaa loogu yimid buudkaa lagula tunta. Wariyaashan waxaa sidaa loo yeelayey dadkaa shacabkaa dhibaatada lagu hayo inaysan soo bandhiginay ahayd. Marka waxaad ogaatiin, mar kasta oo saxaafadda lagu xadgudbayo, waxaa la qarinayaa dembi lagu hayo dadka ay u adeegaan. Sidii loo sheegay, marka marba haddii lagu dhiiraday kuwii makarofanka haystay oo codka lahay in sidaa loola dhaqmo, waxaad ogaatiin inay dhibaatada weyn ay haysato dadka shacabkaa ee aan hadli karin, ee aan dhibaatada lagu hayo sheegi karin, ee aan codka lahayn, ee kuwaanu codka u yihiin xabadka dhulka loo dhigay. Waxaa loo dan leeyahay marka waa inaan la ogaanin dhibaatada ummadda lagu hayo. Dhinaca kale, dad badan waxay isleeyihiin sanadkii lasoo dhaafay wariyaal badanaa qaraxyo lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay, oo haddii Alla ku macallimi oo shalay dalka ku soo laabtay oo u dambeeyey. War kuwaaba idin dilaya, kuwaan xabadka dhulka loo dhiga waa roon yihiin, kuwaa idin dilaya maxaa uga hadli weysiin? Dad badanaa isweydiinaya. Kuwaan waa la ogyahay cadow inay u yihiin saxaafadda iyo ummadda dhan, laakiin midkaan xabadka dhulka u dhigaya sidaa ula dhaqmaya waa kii la rabay inuu difaaco. Booliskii waxaa la yidhi waa badbaadiyaha ummadda, waa badbaadiyaha bulshada. Booliska iyo bulshadu way isu baahan yihiinaa la yidhi. Booliskii la rabay marka inuu amnigiisa difaaco waayo waxa sidaan u dhaqmay. Qaar badan oo madaxda booliska ahaan la hadlayo aan idhi, warfalkan taliyihii geystay maxaa wax looga qabo waay? Qaar ka mida waxay ugu dhaheen odaga weynuu ku xiray. War ilaahan kugu dhaarshee, sargaal la leeyahay odaga weynuu ku xiran yahay, waxba lagama qaban karo dembigiisa, bal ka waran. Waxaa is leedaha marmar ma xilligii kacaankaa la joogaahoo milatarigu dalka haystay oo haddii Alla ku roon yahay saraakiisha qaar ay taliyaha ka amar weynaayeen. Taliya digtoono wax la yidhaha hadda soo baxda. Haddaad ogtihiin saraakiil gaar oo laleeyahay waxay ku xiran yihiin nimanka waaweyn, waxaa ka cabsada taliyaashooda. Marka sharci darradu halkaasay maraysaa. Booliska laftirkiisaa dulman, sababtoo ah taliyaha mid ka hooseeya oo uu taliya digtoonow leeyahy, isaga laftirkiisaa xorriyadu baahan. Waxaana la yidhi xakiimkii abuura xaqa uu ku leeyahay ruuxii xafidabaa ummadana xiriirsho xuquuqdooda dhowre xariga ee bakiijara xaq ilaali maayo. Xadgudub mar hadduu yimaado xaq la dhowrayo male. Haddii Alla ku ron yahay, shacabkiina waa baaba'ayaan, kuwii uu hadli lahayna waa kuwa xabadka dhulka loo dhig. Saxaafaddu muddo dheeray waxay ku soo jirtay dabley aan la garan baa saaka wariye dulayoon duugtiisa joognaa. Dadaalka iyo hawshana kama daali doonee, dadweyneoo ogsoonow. Dowladduna ma daayaan wariyaha kuwii dila, waa ku daba jirnaayoo deg deg aan u soo qaban, ehelkii iyo dadkiisana tacsi baan u diraynaa. Hay-adaha duniduna uu dul qaadan mayno iyo cambaarayn ma daayaan. Marka cambaarayntaasaan la daynaynaan ku jirnaa. Laba xadgudubaan u dhexaynaahoo kuwana dilaya iyo kuwaas haddii Alla kuriya sidaa noo camcaminaya ayaan u dhaxaynaa. Haddana waxaa lagama maarmaana in la adkaysto, ummadeenna dhibka lagu hayana aan soo bandhigno, kuwaana Nin walba maalintiisa ayay haddii Alla kuuronya ku imaan doontahay aan kula xisaabtanno oo aan looga harin cid walba xadgudubka ay ummadda gelayso. Waxaana loo caburinayo waa inaan waxba la ogaan, lamana aqbali karo in la aamuso oo aan runta ka aamusno oo ummadda wixii la doono lagu sameeyo oo dalka la baabi'iyo oo lagu tagrifalo ummadda la raba in la aqbalo maaha. Midda kale, saxaafadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa madaxda dalka hadda ka talisa inay yimaadiin waxaa sabab u ahay saxaafadda. Ayagaa buunbuuniyey, ayagaa been badan ka sheegay, ayagaa waa fiican yihiinoo waa dahabo, ayagaa talada mudan yiri. Bal maanta waxaan kula talinayaa inay ka fiirsadaan cidda ay ummadda farta ugu fiiqayaan oo laftirkoodu aysan ku xadgudbin ummadda, sababtoo ah mid aan hogaamin karin haddaad tiraa waa hebelaa sidaas oo cirka ka soo dhacay, haddana uu ummaddii ku tunto, laftarka dembigaas qaybaan ku leenahay. Marka saxaafadda laftirkeedu inay ka fiirsadaan cidda ay buunbuuninayaan oo bulshada u sheegayaan waa kula tali lahay, oo haddii Alla kuronya ay xaqiiqada ka run sheegaan oo aysan balaayo haddii Alla kuronya ummadda u hadoodilin. Ayaga laftirkoodana saxaafadda intaasaan kula talinayaa. Kuwaad shala keenteen waa kuwa idin dilay oo dhulka idinku jiiday. Marka inaan ka dogtoonaano oo aanan ummadeenna been u sheeginna waa ku tali lahay. Waxaan leeyahay xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaqa dhowra wariyaha, xakamaynta hadalka iyo dilkiiyo xarigga joojiya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.